Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ciidamadii Soomaaliya ee loo qaaday Eritrea lagu arkay gudaha dalka Itoobiya. Waxaa warkaasi noo haya Dabaashe.
Mareykanka ayaa sheegay in askar Soomaaliyeed ama ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dalkaasi Eritrea joogay lagu arkay gudaha waddanka Itoobiya, kaasoo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee waqti hore ay beenisay. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha aqalka wakiilada Mareykanka ayaa weydiisay Robert oo ah siihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha dibadda Mareykanka waxaa ka jira ku lug lahaanshaha wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigreega ee waddankaasi Itoobiya. Wakiilka oo su-aashaasi ka jawaabay ayaa yidhi: "Waxaan ka warqabnaa in ciidamo Soomaaliya ay joogaan gudaha waddanka Itoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karno inay dagaalkan ay ka qayb qaateen iyo in kale, balse waxaan xaqiijin doonaa saxaanshaha macluumaadkan in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreega." Ilhaan ayaa mar kale weydiisay sarkaalka sababta ay ciidamada Soomaaliyeed u joogaan Itoobiya, wuxuuna ku jawaabay: "Waxaan rumaysanahay in ciidamadaas yihiin kuwa Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday waddanka Eritrea, kadibna heshiis uu dhex maray labada dowladood," ayuu yiri sarkaalkan isagoo ka jawaabaya su-aasha ay weydiisay Senator Ilhaan Cumar. Warbixin dhowaan kasoo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha ee u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socda Soomaaliya ay tababar ku qaadanayeen saldhig militari oo ku yaala gudaha Eritrea ay u suurto gashay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhaca gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay soo gaarayaan warar sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed lagu arkay magaalada qadiimiga ee Aksum ee Tigreega, iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea ee dagaalkaasi ka qayb qaatay ee ka dhacay waqooyiga waddanka Itoobiya bartamihii sanadkii 2020, xilligaasoo dowladda Itoobiya ay bishii November ay sheegtay in duulaan lagu qaado gobolka dhaca waqooyiga Itoobiya. "Waxaan helnay macluumaad iyo warar ku saabsan in ciidamo Soomaaliyeed oo laga soo daabulay saldhig militari ay tababar ku qaadanayeen oo ku yaala gudaha Eritrea, kuwaasoo ku biiray dagaalka Tigreega. Waxaana la socnaa in ciidamada Eritrean ay qayb ay ka ahaayeen," ayaa lagu yiri warbixinta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii Janaayo beenisay in ciidamo Soomaaliyeed tababar u jooga waddanka Eritrea iyo inay ka qayb qaateen dagaalka ka dhaca Tigreega, inkastoo markii dambe dowladdu ay qiratay in ciidamo badan oo Soomaaliyeed tababarhaan loogu qaaday waddanka Eritrea ayna joogaan. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xilligaas sheegay in gebi ahaanba aysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka qayb qaatay dagaal ka dhacay gobolka Tigreega, inkastoo markii dambe wasiirka uu qiray in ciidamo Soomaaliyeed tababarhaan loogu qaaday waddanka Eritrea. Dowladda federaalka ilaa hadda si dhaba maysan kaga hadal xaaladda ay ku sugiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababarhaan loogu qaaday waddanka Eritrea, kuwaasoo tababar ay ku qaadanayeen gudaha dalka, inkastoo waalidiin badan oo Soomaaliyeed ay dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay banaanbaxyo isdabajoog ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku dalbanayeen in meel lagu sheego carruurtooda maadaama nolol iyo geeri ay ku laayihiin. Inkastoo xubnaha mas-uuliyiinta dowladda qudhooda ay sheegeen in tababarku u soconayo dhalinyarada, tababarku markaay dhammaystaana ay Muqdisho kusoo noqonayaan, laakiin dadka khubarada dhanka amniga yaqaanay tababarada ciidanka ayaa qaba in tababarada dhalinyarada in ku dhow 2 sano ay ku maqanyiin wadanka Eritrea, waqtigan uusan socon wax tababara, laakiin ay jiraan xaalado kale ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Eritrea. Marka laga soo tago warbixinta kasoo baxday Mareykanka oo si dhaba uusan u qirin, laakiin uu sheegay inay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha wadanka Itoobiya.
Guddiga doorashooyinka dadban ayaa doortay guddoomiye kumeel gaar ah xilli loolan adag ay ka taagnaa doorashada guddoomiyaha. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Kulan rasmi oo ay maanta yeesheen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa doortay Muuse Geelle Yuusuf guddoomiyaha kumeel gaarka ee guddiga. Guddoonka cusub ee kumeel gaarka ayaa waxa ay hawshiisu ay tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka doorashada guddoonka qaran ee hagaya doorashooyinka soo socda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta maalinta Axadda ee ku beegan 4-ta bisha Julaay 2021. Guddoomiyihii hore ee Maxamed Xasan Ciro ayaa si rasmi ah madasha shirka iskaga casilay xilkii hore, isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha kumeel gaarka ee cusub ee maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in guddiga markay doortaan guddoomiye ku-xigeenkiisa ay sii ambaqaadi doonaan howlaha doorashooyinka, iyadoo 25-ka bishan Ayna si toosa u gudagali doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ku cad heshiiskii doorashooyinka ay wada gaareen xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka la xiriira guddoonka doorashadiisa ayaa waxaa kasoo baxaya in loolan adaga uu dhex mari doono xubnaha ku tartami doona, iyadoo Villa Soomaaliya la sheegay in xubno ay wadato, halka mucaaradka oo garab ka helaya madaxda Jubbaland iyo Puntland ay doonayaan inay soo saaraan xubin gaar ah, taasi oo guddiga guddoomiye ka noqota.
Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan 16 kilomitir u jira degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Rijaal Cabdi Maxamed.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, kuwaas oo hoos yimaada degmada Gurceel. Saakii aroortii hore ayaa ciidamada Al-Shabaab dagaal la-aan ay kula wareegeen deegaanka lagu magacaabo Afcagaag oo kaabiga ku haya degmada Gurceel. Sida dadka deegaanka xaqiijiyeen, kooxaha hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gaaray deegaankaas kadib markii daqiiqado ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalka ay halkaas isaga baxeen, iyadoo deegaankaasna uu 16 kilomitir u jiro degmada Gurceel. Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaankaas ay dagaal la-aan kula wareegeen ayna ka taageen calanka madow, balse markii dambe ay dib uga baxeen. Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xoogo ka mid ah ururka Al-Shabaab ay tageen tuulada lagu magacaabo Dabara oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Gurceel. Maamulka Galmudug weli wax war kama soo saareen deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen ee ku dhow Gurceel. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq ciidan xoogan ka waday gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay ay weerar ku qaadeen deegaanka Wasil ee gobolka Mudug, halkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Baarlamaanka Carabta ayaa soo dhaweeyay qabashada doorashada Soomaaliya iyo jadwalka lasoo saaray. Baarlamaanka Carabta ayaa soo dhaweeyay go-aankii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee ku saabsanaa jadwalka doorashooyinka. Guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta, Mudane Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi, ayaa bogaadiyey sida madaxda Soomaaliyeed ay u muujiyeen mas-uuliyad wadareed si hore loogu dhaqaaqo, isaga oo intaasi ku daray in baarlamaanka Carabtu ay garab taagan tahay Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka dalka. Guddoomiyaha Al Casuumi ayaana ugu baaqay wadamada Carabta iyo beesha caalamku inay taageeraan Soomaaliya sidii ay u hirgelin lahaayeen heshiisyadii la gaaray iyo sidoo kale siday u dhacdo doorasho daahfuran. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya Dabaashe.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo booqasho ku tagay dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba Masar, ayaa dhammaanba wadamadaasi kala hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. James oo booqasho ku tagay magaalooyinka Dubai, Riyaad iyo Qaahira ayaa kula kulmay xubno sarsare oo wasiira oo ka socda dalalkaasi, isagoo si gaara kala hadlay arrimaha xaaladda Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiintan waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, doorashooyinka Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay ka jirto waa xilli Soomaaliya ay ku jirto waqti doorasho ayaa dhinacyadan waxay soo dhaweyn qaabka ay u socoto qabanqaabada arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka ay soo saareen hogaamiyaasha Soomaalida oo toddobaadkani ku shiray Muqdisho. Dhinacyada ayaa isla fahmeen si wadajira loogu shaqeeyay sidii doorashada Soomaaliya u dhici lahayd mid nabad ah oo mid nabdoon oo xalaala oo wada ogol ah oo dhinacyadu dhan ay wada taageeraan. James ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday safarro uu ku tegayay wadamada saameynta xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna horey sidaan oo kale mas-uuliyiin ka tirsan wadamada dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia oo uu tagay magaalooyinkaas uu kula hadlay ama kala hadlay xubnaha madaxda wadamadaas Geeska Afrika xaaladda doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa dhowrkii hore ee bilood ee dib u dhacyo ku yimid, waxaana hadda la qorsheeyey ugu dambeyn ama lasoo gebagabeeyey jadwal doorasho kaasoo qeexaya in ugu dambeyn 10-ka Oktoobar ay noqon doonto doorashada madaxweynaha markaasuu la qaban doonaa, inkastoo shaki badan uu ku geedaamaha jadwalkan cusub iyo sida uu ku horgeli karo, maadaama duruufooyin badan oo dhanka doorashooyinka ay jiraan.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qodobadii arrimaha dibadda. Yahuudda ayaa duqeymo xagga cirkaa ka geysatay marinka Gaza iyadoo ay barakac sameynayaan shacabka reer Falastiin. Diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda ayaa duqeymo xagga cirka ah maanta oo Jimcaha ka geystay goob ee ku yaala marinka Gaza oo ay maamulaan Falastiiniyiinta Xamaas. Diyaaradaha dagaalka ee IDF ayaa duqeeyay goob lagu tilmaamay in laga soo saaro hubka oo loo isticmaali jiray baarista iyo weliba soo saarista hubka ay leeyihiin Xamaas. Duqeymahaasi ayaa waxaa yimid kadib markii lagu waramay in Xamaas ay dhanka Israa'iil u tuureen buufino ololaya oo waxguba. Xamaas weli wax war ah kama aysan soo saarin duqeyntaasi cusub ee ciidamada Yahuudda ay la beegsadeen dadka reer Falastiin. Laga soo bilaabo 10-kii ilaa iyo 21-kii Maarso, Yahuudda ayaa waxay duqeymo xagga cirka ah ku qaadayeen marinka Gaza, halka oo ay ku dhinteen ugu yaraan 289 Falastiiniyiin ah, halka gantaalada Xamaasna ay ku dhinteen 13 ruux.